Maanta waxa ay ka dhigan tahay maalmo kala ah mugdi iyo iftiin. Waxaan kuu soo gudbinayaa xogta la xiriirta kiiska Sayid Cali Macalin Daawud oo maalmihiisii dunida sii macasalaameynaya. Xukunka lagu riday ayaan isdul istaagi doonaa iyo xaqaa'iqiisa. Maanta waxay ku beegan tahay 15-ka Mey, maalintii dhallinyarada. Kiiskan maxaa wakhtigan loogu beegay? Waxaa kale oo qayb ka noqonaya barnaamijkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ayuu jirsaday. Maxay uga dhigan tahay in 2 sano kadib maanta uu xukunka sii hayo? Waxyaabihii uu ballan qaaday maxaa uga hirgalay? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba muhiim ayay u taha muuqaalkeennan. Ha hilmaamin oo sii share garee, saaxiibada la wadaaga. Aynu ku bilowna, daawade. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maanta oo ah 15-ka Mey sanada 2024 waxaa u buuxsantay muddo 2 sano ah oo xilhayntiisa ah, taas oo laga soo joogo muddadii uu xukunka la wareegay ama lagu doortay teendhada Afisyooni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kal xukunkan waxa uu ballan qaaday in uu furi doono qodobo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Taas madaxweynuhu waxa uu ku guuleystay in kooxahan laga saaro in ka badan 90 degmooyin iyo deegaano isugu jira oo dhaca guud ahaan dalka. Waxay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab u ahayd 2dii sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka hayay sanado mugdi ah, maadaama la tuhmayey in 5tii sano ee xukunka uu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay heleen fursado waaweyn oo ay ku naaxeen ama markaasi ay ku dhul ballaarsadeen. Isla maanta waxa ay ku beegan tahay 15-ka Mey oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, kuna astaysan maalintii ay gulufka xornimadoonka ay dhexda u xirteen 13 wiil oo dhallinyaro ahaa, kuwaas oo ka kala yimid qaybo badan oo dalka, islamarkaana sahlay oo dhaliyey in markaasi waddanka uu xornimo haleelo. Waxaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaaday tallaabooyin dhowra oo la xiriiro in uu dhagax dhigo ama markaasi ubax dhigo taalada SYL ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda halkaasi kelmado ayuu ka jeediyey, kuwaas oo uu kula dardaarmay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in mar walbaahi dhallinyaradu ay yihiin lafdhabarka koowaad ee markaasi sii jiritaanka iyo hagaha ummadda Soomaaliyeed, oo ay tahay in il gaara lagu eego oo markaasi tallaabooyinka ay qaadayaan ay ogaal ku socdaan. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu gubay sawjadiisii oo lagu magacaabayay Luul Cabdicasiis Maxamed. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay xukunka la xiriira Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah nin ku eedeysan in markaasi uu dilay islamarkaana uu gubay gabadhii uu qabay ee Luul Cabdicasiis Maxamed. Haddaba waxaan eegi doonaa kadib markii xukunka lagu riday waxyaabaha isbedelay oo dhacay. Waxaa si aada markaasi u xoogeystay tuhunka ah in markaasi marnaba aysan aqbalaynin ehelka Sayid Cali Macalin Daa'uud in ay qaataan xukunka lagu riday, waxaana Abukaate Xalane oo hadlay uu sheegay in ay sii qaadan doonaan racfaan. Qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa dhankeeda waxa ay dadaal ku bixinayaan in la geeyo tiirka Sayid Cali Macalin Daa'uud. Intii ay socotay maxkamadaynta Sayid Cali ayaa waxaa la bixiyey islamarkaana ay markaasi loolanku gaaray meeshii ugu sarreysay. Labada ehel ayaa aada u kala xumaaday oo hadda xiriirkoodu ma wanaagsana. Tanna waxa ay sababi karaysaa in markaasi ay meesha ka baxdo waawaanta wadaxaajoodka iyo sidoo kale gulufyada kale ee soconaya ee la doonayo in markaasi xal kama dambaysa looga gaaro oo kiiskan. Ummadda Soomaaliyeed ayaa il gaara ku eegaysa falkan, maadaama kiiskan uu ahaa mid markaasi dadka Soomaaliyeed dhammaantood qulubtooda gelgelay.
Saxiixeen oo saxaabiga Sacad ibni Mucaad nebiga calayhi salaatu wasalaam oo goobjoog ah ku go'aamiyey in reer Bani Qurayda qaangaarkooda la laayo si.
Qaangaarnimada lagu gartana saxaabadu ay sheegeen in ay raggooda ka filinayeen timaha hoose, oo qof kasta oo timaha hoose leh lagu fulinayay xukunkaas dilka ah, taasoo keentay in fuqahadu halkaas ka daliishadeen in saxaabadu cuskatay qariino iyo calaamado qofka ay ka muuqato oo qofka ka muuqda oo sheegaya in uu qaangaar yahay, walow aan la hubin in uu gaaray da'dii qaangaarka. Taasina ay caddayn u tahay in go'aanka lagu dhisi karo qariino, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ay ku go'aan gaarayeen. In qowlka laga wariyey Cumar iyo qayb ka mid ah saxaabada uu ahaa inay xukumeen in haweeneyda aan la qabin ee guur hore soo martay loo rajmin karo haddii la arko iyada uur leh, iyagoona cuskaday qariinada daahirka ah ee muuqata oo ah uurka, oo caddayn muuqata u ah in ay sinaysatay, maadaama uusan jirin nin qaba oo uurkan u yeeli kara. Waxaana isla arrintan la qaba Imaam Maalik iyo madhabkiisa. In ijmaaca ay soo guuriyeen fuqahada qaarkood sida Ibnu Farxuun kitaabkiisa Tabsirat Alxukaam iyo Qurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaam alqur'aan iyo Jasaas kitaabkiisa Axkaam alqur'aan iyo keyrkoodba ay sheegeen in ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go'aan gaari karo, qaadan karo qariinada. In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay waxa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147 2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka hoolka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado. Fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.